Wuxuu dhanaansaday oo macaansaday iimaankii. Wuxuu ka cilkaabiyey daqiiqad kasta oo dhaaftay isaga oo gaal ah. Wuxuu soo dhoweeyey diintii cusbeed iyo rasuulka, isaga, wiilashiisa iyo hantidiisa. Wuxuuna go'aansaday jihaadka inuu u raaco wiilashiisa, kana mid noqdo ciidamada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dagaalka la galaysa gaalada. Hase yeeshee wiilashiisa waxay go'aansadeen inay aabbahoodii ka hor istaagaan go'aankiisa, maxaa yeelay waa oday duq ah oo gaboobay, intaasina waxaa u dheer waa jiis oo lugla. Balse waxa uu jeclaystay jannada dhexdeeda inuu kula dhatiyo jiisnimadiisa. Waa kuma saxaabigaasi, islaamadiisa iyo halkudhigiisa? Waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali, halkanina waa Xogside. Camar bin Jamuux waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii reer Yathrib islaamka ka hor, waana caaqilkii reer Bani Salama, waana mid ka mid ah deeqsiyaashii sharafta badnaa ee reer Madiina. Sida uu ahaan jiray dhaqanka islaamka ka hor, ruux walba oo sharaf leh waxa uu lahaa sanam isaga gaar u ah, gurigana u yaala, si uu u barakaysto subaxdii iyo galabtii, waxna ugu gowraco uuna magangalo marka ay dhibaato jirto. Haddaba sanamkii Camar bin Jamuux waxaa la oran jiray Manaad, wuxuuna ka samaysnaa geed qaali ah, isagoona u ilaalin jiray si xad dhaaf ah, wuxuuna ku udgin jiray waxyaabaha carfaya. Camar bin Jamuux markii uu 60kii dhaafay waxaa soo ifbaxay iftiinkii islaamka kana buuxsamay guryihii Madiina, taas oo Eebba sabab ugu dhigay bishaareeyihii koowaad ee faafinta diinta u yimid Madiina, Muscab bin Cumeer. Wuxuuna islaamiyey saddex wiil oo kala ah Mucawid, Mucaad iyo Qalaad, iyo wiil kaloo ay isku da ahaayeen oo la oran jiray Mucaad bin Jabal. Waxaa sidoo kale islaamkii qaatay Camar bin Jamuux xaaskiisii Hinda, isaga oo intaasi waxba ka ogeyn. Hindina waxay aragtay iyada oo magaalada Madiina uu ku batay islaamka iyo ehelkiisa, waxayna sidoo kale aragtay dadkii sharafta lahaa oo dhan oo islaamkii qaatay, gaalnimadiina aysan ku harin wax aanan ahayn ninkeeda iyo dad farku tiris ah. Waxayna ahayd Hinda mid jecel ninkeeda oo aada u qadarisa, sidaas darteed ma aysan jeclin inuu ku dhinto gaalnimada uuna cadaabka u galo. Camarna wuxuu wadnaha farta ugu hayay carruurtiisii in ay ka tagaan diinta aabayaashood eena raacaan diinta uu faafinaya Muscab bin Cumeer, taasi oo waqti yar gudihiisa ku guulaystay inay dad badan ay ka badashay diintoodii, gelisna diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku yidhi xaaskiisii Hindoy, ka ilaasha carruurtaadii in ay la kulmaan ninkii Muscab bin Cumeer ahaa inta aan ka fiirsanayna waxa uu wado. Waxayna tiri, waan yeela, balse ma dhegaysana wiilkaygii Mucaad wuxuu ninkaasi uu kasoo maqlay. Wuxuuna ku jawaabay, war inkaar qabto, miyuu ka bidcoobay Mucaad diintiisii anoon ogeen? Haweeneedii wanaagsaneed waxay u laabqaboojisay ninkeedii, waxayna ku tiri, maya, laakiin marar badan ayuu tagay goobta ninkaasi, wuxuuna kasoo xifdiyey qaar ka mid ah wixii uu lahaa. Mucaad ayayna u yeertay. Markii uu u yimid ayuuna ku yidhi, imaqashii qaar ka mid ah wixii aad kasoo maqashay ninkaasi. Mucaadna waxa uu bilaabay inuu aqriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Camar bin Jamuuxna waxa uu yidhi, alla wanaagsanaa oo qurux badnaa, hadalkiisii oo dhan ma sidan baa? Mucaadna waxa uu ku yidhi, aab waa uu kasii fiican yahay, mala mubaayacoonaysaa? Qoomkaagii oo dhan waa ila mubaayacoodeen. Odaygiina waa uu aamusay. Waxyar kadib ayuuna yidhi, ma yeelaya ilaa aan la tashto Manaad oo aan ogaado waxa uu i dhaho. Wiilkii yaraa ayaana yidhi, muxuu dhihi Manaad, qorigaanii dhagaha la oo aan waxba garanayn, caqliga aanan lahayn? Odaygii ayaana si kulul u yidhi, waxaan kuu sheegayaa, go'aan gaari maayo Manaad la'aantii. Camar bin Jamuuxna waxa uu abbaaray dhankii iyo Manaad. Dhaqankoodina waxa uu ahaa markii ay rabaan sanam in ay la hadlaan, haweeney waayeelah ayay gadaashiisii fariisan jireen, waxayna sheegi jirtay waxa uu sanamka qalbigeedu kusoo rido, waa sidii ay ayaga aaminsanaayeen. Haddaba Camar bin Jamuux sanamkii ayuu ku hor istaagay lugtiisii caafimaadka qabtay, waayo tan kale waxa ay lahayd indhaal. Wuxuuna ammaanay sanamkii ammaan xeel dheer. Kadibna waxa uu yidhi, shaki kuma jiro Manaadow, ninka Maka inooga yimid cid aan adiga ahayn inuusan dhib u geysanayn, waxa keliya ee uu doonayno waa inuu naga joojiyo cibaadadaada. Waxaan dhibsaday inaan la mubaayacdo ilaa aan kaala tashto, iyadoo ay jirtay inaan maqlay hadalkiisii quruxda badnaa. Haddaba maxaan sameeyaa? Ii tilmaam. Sanamkii Manaad ahna.
Uma jawaabin. Wuxuuna ku yidhi Camar bin Jamuux: "Waxaa laga yaabaa inaad cariisan tahay, anna ma samaynin wax aad ka xanaaqdo. Dhibsama laha, waxaan kuu kaadinayaa dhowr maalmood si ay carada kaaga ba'do." Wiilashii Camarna waxay ogaayeen siduu aabbahood uu ku yahay sanamka Manaad iyo sida uu u noqday qayb ka mid ah jirkiisa. Waxayna dareemeen qalqal inuu soo kala dhexgalay aabbahood iyo sanamkii Manaad ahaa. Haddaba si ay odayga Camar bin Jamuux ahaa diinta Islaamka usoo geliyaan, waxaa lama huraan noqotay maankiisii in laga saaro sanamkii Manaad ahaa ee maray maskaxdiisa. Wiilashii iyo Mucaad bin Jabal oo wada socda ayaan u kuurgalay habeenimadii sanamkii Manaad ahaa, iyagoona soo qaatay, waxayna la soo aadeen qashin qobkii reer Salama. Intii ay ku dhex rideen ayayna kasoo laabteen iyagoo aanan cidna ogaanin. Camar bin Jamuuxna markii waagii uu baryay ayuuna soo aaday xaggii iyo sanamkii Manaad si uu u salaamo, mana arkin sanamkii Manaad ahaa. Wuxuuna yidhi: "Yaa ku xadgudbay xalay Ilaahayni?" Qofna lama hadlin. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyey sanamkii isaga oo cara la gubanaya, iskuna daraya dhaar iyo hanjabaad. Ugu dambeynna waxa uu helay sanamkii oo madax madaxa loogu turay godkii qashinka ahaa. Camar bin Jamuuxna waxa uu kasoo bixiyey sanamkii godkii, isaga oo dhaqay, nadiifiyey, halkiisii ayuuna dib ugu soo celiyey, isaga oo leh: "Ilaah baan ku dhaartay, haddii aan ogaan lahaa cidda sidaanay kuu gashay waan duleyn lahaa." Markii la gaaray habeenkii labaadna, dhallinyaradii waxa ay soo qaadeen sanamkii Manaad ahaa, iyagoona ku sameeyey sidii habeenkii hore ee u galeen. Odaygii Camar bin Jamuux ahna markii waagii uu baryey waxa uu arkay inuusan oolin sanamkii, isagoona bilaabay in uu raadiyo. Wuxuuna kasoo helay sanamkii oo najaaso lagu dhamooqay, madax madaxna wasaqdii loogu riday. Waa uu soo qaaday isaga oo daahiriyey, kadibna waa uu udgiyey, halkiisii ayuuna dib ugu soo celiyey. Dhallinyaradiina ma aysan joojinin howshoodii ilaa uu odaygii uu garan waayay meel uu dhigo sanamkii Manaad ahaa. Habeenkii dambe intuusan seexan ayuuna u tegay sanamkii, isagoo garabkii u siray seeftiisa. Wuxuuna ku yidhi: "Wale garan maayo cidda waxaanay kugu samaynaysaa, balse haddaad khayr leedahay Manaadow, adiga isdifaac." Jiifkiisii ayuuna soo aaday isaga oo iska seexanaya. Markii dhallinyaradii ee hurdadii ay ku hubsan odaygii Camar bin Jamuux ahaa, waxa ay soo qaadeen sanamkii iyo seeftiisa, dibaddii ayayna ula soo baxeen, iyagoona kula xiray ay baktiyey. Waxayna iskula rideen ceel ay lahaayeen reer Bani Salama oo qurun iyo wasaq ee dareerayso. Odaygii Camar bin Jamuux ahna markii uu waagii uu baryey waxa uu waayey sanamkiisii Manaad, isagoo bilaabay in uu raadiyo. Hase yeeshee waxa arkay sanamkii Manaad oo ceel wasaqda lagu guri jiray afgembi ugu jira, ay baktiyena ku xiran, seeftiina laga furtay. Camar bin Jamuuxna kama soo bixin Manaad wasaqdii uu ku dhex jiray, welibana isaga soo tegay isaga oo ku gabyaya ereyadaani: "Wallaahi Ilaah dhaba haddaad ahaan lahayd, adiga iyo ey bakti godkani iskulamaadan jirteen." Mana kala leexanin, wuxuu si toosa usoo galay diintii Islaamka, wuxuuna dhanaansaday oo macaansaday iimaankii, wuxuuna ka cilkaabiyey daqiiqad kasta oo dhaaftay isaga oo gaal ah. Wuxuuna soo dhaweeyey diintii cusbeed iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isaga, wiilashiisa iyo hantidiisa. Islaamadii Camar bin Jamuuxna waxyar kadib waxaa la gaaray dagaalkii Uxud. Wuxuuna arkay wiilashiisii oo u diyaargaroowayay la dagaalanka cadowga Eebe. Wuxuuna fiirshay iyaga oo gaalo u baxayo aad moodid libaaxyo, lana gubanaya hilowga iyo xiisaha ay u qabaan inay helaan shahiidnimo ay ku guulaystaan raali-aanshaha Alle. Waxaana qiirooday Camar bin Jamuux, wuxuuna go'aansaday jihaadka inuu u raaco wiilashiisa, kana mid noqdo ciidamada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkana la galaya gaalada. Hase yeeshee wiilashiisa waxay go'aansadeen inay aabahoodii ka hor istaagaan go'aankiisa, maxaa yeelay waa oday duq ah oo gaboobay. Intaasina waxaa u dheer waajiis oo lugla, wuxuuna ka mid yahay Eebe dadka uu cudurdaaray. Wiilashiina waxay ku dhaheen: "Aabow, Ilaah waa kaa dulqaaday culeyskani, maxaad ugu dhibaysaa naftaadi wax uu Eebe kaa dhaafay?" Odaygiina aad ayuu ugu carooday hadalkooda, wuxuuna soo aaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: "Nebi Allow, wiilasheedii waxa ay doonayeen kheyrkani in ay iga qadiyaan, iyaga oo igu marmarsiyoonayo inaan jiis ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan rajeynaya jannada dhexdeeda inaan sidaan ugu dhex dhutiyo." Suubanaana waxa uu yidhi: "Iska daaya, Eebe waxa uu mudan yahay inuu shahiidnimo uu siiyo." Markaasi ayayna ka horwareegeen iyaga oo fulinayay amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Camar bin Jamuuxna intaanan dagaalkii loo bixin ayuu sagootiyey xaaskiisii sagootin kama dambays ah, wuxuuna u jeestay xaggii iyo qibladii, gacmihii ayuuna kor u taagay isagoo leh: "Eebow, shahiidnimo igu arsaaq, ha igu soo celin reerkayga aniga oo soo hungoobay." Kadibna waxaa dhaqaaqay isaga ee geesihiisa ay socdaan wiilashiisa iyo dad badan oo reer Salama ah. Markii uu dagaalkii kululaaday, dadkiina ay kasoo kala carareen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la arkay Camar bin Jamuux oo ku jira safka hore ee dagaalka, kuna boodaya lugtii u fiyooweed oo leh: "Waxaan u hilooway oo u xiiso qabaa jannada, waxaan u hilooway u xiiso qabaa jannada, waxaan u hilooway u xiiso qabaa jannada." Wiilkiisii Qalaad ahaana uu daba socdo. Odaygii iyo wiilkiisina ma aysan joojinin difaacii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa laga dilay iyaga oo shahiid ah, laguna dilay goobtii dagaalka. Camar bin Jamuux iyo wiilkiisna ma kala dambeynin daqiiqado, waayna isla dhinteen. Markii uu dagaalkii u dhammaaday, Suubanaha wuxuu ag istaagay shuhadadii Uxud si loo asturo, ciddana loogu rogo, wuxuuna yidhi: "Udaaya dhiigoodii iyo dhaawacooda, anaa u markhaati kacaye." Haddana waxa uu yidhi: "Ma jiro ruux muslima oo loo dhaawacay Eebba dartii, hadduu jirana qiyaamaha waxa uu la imaanaya.
Isaga oo dhiig ka daadanaya. Midabka dhiiggiisana waa huruud, caraftiisana waa miski. Waxa uu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: kula aasa Camar bin Jamuux iyo Cabdulaahi bin Camar waxay ahayn saaxiibo isku qalbi furan adduunkee. Eebana ha ka raali noqda Camar bin Jamuux iyo saaxiibadiisii Uxud, qabrigoodana Allah ha u nuuriyo. Halkan ayayna ku eg tahay qisadii koobneed ee Camar bin Jamuux, anigoona kasoo dheegtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.